Soo celiyeen. Ganacsi fiicanaa ka dhexeeyey, wada shaqaynaa ka dhexaysay, ehelnimaa ka dhexaysay, darsnimaa ka dhexaysay, wax maalina ma jirin. Dagaalka hadda waxa geliyey reer Puntland waxay ahayd qayladii kasoo yeertay Laascaano. Laascaano qayladii waa ka dhamaatay, aragtiya siyaasa. Marka adiga marka reer qof reer kugu imaado, reer ah ii sheeg reer Somaliland qolkaaga, ilaa markuu imaado qof reer ah ii sheeg Muqdisho ka imaaday oo u imaado qolalka reer Qaatumo, aragtidiisuu ka gudbiyaa, inuu dowladda Puntland mucaaradku yuu sheegaa, madaxweynahoodu weeraraa, wuxuu doono ka sameeya, xor buu u yahay. Adigana dhib kuguma aha, maxaa yeelay isku aragti waay. Adiga marka qofka reer Somaliland hadduu intuu qol yimaado ay reer Puntland leeyihiin, aragtidooda duuliyaan, fikir ay qabaan, fikirka ay qabaan reer Somaliland aragti ah inay goonigoosad noqdaan ilaa yoocada iyaga ay iska leeyihiin, dowlad ay yihiin, halka ay marayaan. Adiga marka waxa ay ku dhibayso oo qofka reer Somaliland markuu aragtidiisa intuu qofkaaga kugu yimaado ka dhiibanayo, adiga aad la qaracmaysid ood la soo boodaysid, uu isagana la soo boodaynin, aragtidaasaan raba bal inaad adiga iyo indheergala dadka oo aadka u fog aad tihiin way idinka usoo boodaan, iyagana ay usoo boodaynin, caadi la tahay in federaalismka la burburiyo, in Deni qaa'in lagu tilmaamo, in reer Puntland ay noqdeen dowladiid, inay yihiin dadka keliya oo Soomaaliya duminaya, dadka keliya oo cadowga la socda, ay yihiin reer Puntland la ogol yahay oo ay raallida kala yihiin oo ay dhegaystaan, oo weliba qolalkooda isku leegooyin la qaato oo isku sawiro la qaato. Qof reer Somaliland markuu ku yimaadana aad koomada la gelaysaan oo aad u qaracmaysid, bal maxay
Waa hoyna hogaami.
Reer Puntland waa inaan u sheegnaa iyaga yihiin oo qofna qof mas'uul ka ahayn oo la dhaho Federaalismkiina dhinacyada iska fiiriya, qofna qof mas'uul
Oo codka maad sidaa u duubteen, qof kale ka dhigay. Cod macaan baa u yeeshay.
Waa TikTok ay taalaa, TikTok la soo dhigay.
Laakiin ha dhihin Adiga dulmano qof ha u noqo. Macnaha waxa aad qolalka badanaad weliba waxaa arkaa dadka oo ka imaada meelahaas waxay dhahayaan hebel. Hadda oday baa waxaa arkay maalin gabadha Saamuu iyo gabar baa ishaystay. Gabadhii markay isatay, gabadha kale waa reer Sool, gabadha Saamuuna waa gabar reer Mudug ah. Wuxuu qaadaya gar buu qaadaya.
Waa idinka damiya.
Gabadhaa kalaa ka gardaran odayga, oday kaloo reer Muduga waa. Meeshuu xuquuqda gabdhaha u kala qaybin lahaa wuxuu leeyahay,
Dami,
hadal hadal Allah gabadhu.
Inaga daslaanteeda wararsan nolosha ka dhacday.
Ha, waa wararsan yihiin, ha wallah. Khaatumaa laga maseersan yahay, laga mudaaharaadaya.
Waxba ina yeeli maysaan.
Xaggee isku leefleefi karaa? Darisba ma aha, waxba iskuma dhawa, waxba ma wadaagi karaan.
Zaynab, waxaa la yidhi Zaynab, waxaa la yidhi berigii hore intii dowladda Soomaaliya nabadda ahayd waxaa la way israaceen, Itoobiya salka la galeen, halkaasay habeen walba kasoo bixi jireen, dadka reer miyiga kusoo miran jireen, dhibaato iyo tuurtuur ka gaarsiisan jireen. Waxaan weligoodba cudurkan way wada qabeen iyo mucaaradkan iyo balaayadan.
Odare sugaa kuu dhameeyay.
Hadda ha SNM iyo waxay ahaayeen iyo
Zaynabay, aan kuu sheegay, u kaadi. Qayladii ka soo yeerta laa wax yar isuga. Qayladii Laascaano ka soo yeertay baaqbeys, xaggee Laascaano qayle ka soo yeertay? Xaggee taalaa? Waxayna way tuso itaabsii caryaana tusi kara. Qaylo Laascaano ka soo yeertay video ma haysaan? Xaggee yaallaan qaylada Laascaano ka soo dheedhay? Yaa haya? Anigaa TikTok dhan iska dhiliid garaynaya. Carkeena qaylada la yiri waa wareey naga soo gaaraay, maracas baa madaxa noo saarnay, Dhulbaanta leeyahay war naga soo gaaraay, war nacaawumay ma la yiri? Maya. 2 bilood iyo badh annagaa intaan ka saarnay magaalada iyagoo ku xaragoonayaan oo cunaya cabaya, geyne buurta Sayidka, haddana ka saarnay geerne buurta Hodan, haddana ka saarnay Maraaga iyo Gooja Cadda ku shubnay gawdhe. Markaasaa la yimid oo dadka yaa yimid? Iyagaa iskeenay.
Igu sawir bay u yimaadeen de xilligaa xitaa.
Ya iyagaa iskeenay. Yaa baroortay kuta baroortay ka timid, qaylo dhaanti ka timid. Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Dee Soomaali way wada daawanaysay, saasaa loo daawanayay.
Gabayadoodii baa miidiyaha ku jira iyagoo baroranaya la iga soo gaaray Dhulbaanta maxaa
Wixii laga bax, wixii laga bax.
Ma iyagaaba ku jira, iyagaa ku jira iyagoo la gaaray iga soo gaaray Gaalkacyo.
Marmarsiyada annaga dhammaynay, marmarsiyadaas haddana waa naloo samayn lahaa. Hadda waxaan leenahay cudud, cudud iyo gaashaan ayaan leenahay. Hadda annaga Dir iyo Daarood annagaaba sanka ka garaacayna. Ka war Daaroodkan aad sheegaysaan iyo Dirtaba iyo waqooyi intaa isku dartaan, Daaroodoo juuq haddaa tirada afkayda ka garaacayna. Wax naga hub badan ma leh, wax naga lacag badan ma leh, wax naga tayo badan ma leh. Dir iyo Daarood ba isu soo raaca. Cududda SC maanta ma jebin kartaan. Ka waran, ma jebin kartaan. You know why? Waxaanu anagu u samaynay taa in ciidanka cududda u samaynay inaana beri haddana la odhan anaa iskeenay, anaa imid, anaa waxeeyey, anaa buraashad watay, anaa jabroodiyo watay, anaa kabada casahayey, inaan la odhan oon dib dambe yaa barasho horteeda ay nicin. Markaasaan wax walba, nin iyo naag, gabadh iyo wiil, wada askari, wada booliisman, wada gaashaanleh, wada jiida hore ayaan wadanay, saa aan qof kaleba loogu baahan. Carar Daaroodow, ragga haddaad tihiin horta Isaaqa dhigaba dhigaba.
Iyo wax kale. Car Daarodow, reer Daarodow, juuq dhihi karaa ma jiraa? Waa maya, maya, wallaahi ma qorno oo bilaahi ma qorno, tallaahi ma qorno. Idinkaan idinku soo jeedinaynaa dhacala talaatag maan malagaa wax qorna yaa cusku.
Oo aad iyo aad waa inaad Foosiya ku salaamaya, ma yara hadli karaa? Foosiya ku salaamaya inaad kolley in qofka ugu dambeeya soo koray baan ahaa, laakiin waan yara hadli lahaa sida caadi si dhexa midna maahi dadkaad buufinaysee.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Maya, waa ku ogahay waxaa kaloo lagu yaqaanaa.
Ma Foosiya wallahi waa inaan laandheeraa siyaasiyada, laakiin Foosiya
Yaqaano su-aalaan ku weydiiyey.
Meedan waa kaga jawaab su'aal, anaa hadda ku yara soconaya sida caadiga.
Ku soco, ku soco, waa lasku kii soo dhiibay, ku soco.
Aad iyo aad waad laandheeraysay, waxaad tidhi waxaanu laandheeraan nahay inaad taariikhda Soomaaliyeed waxay kibrey 10 qof mise 11 qof bay ahaayeen. Koob iyo tobankaa qof inta ugu badan ee kibrey waxay ahaayeen reer Dhulbaanta la yidhaahdo sida caadiga ah.
11 qof bay ahaayeen, sagaal baa Dhulbahanta ahaa.
Waxaa
Sagaal baa Dhulbahanta ahaa, 11 qof baa kibray.
11 bay ahaayeen, sagaal ba ahaa, laba ninna waxay ahaayeen nin Nuur Amaan la yidhahdo, nin abar jecla ahaayo, maxaa la odhan jiray ma garanaya, aduu reer Yuusuf ahaa laandheere. Markaa haddaad caawa halkii taagan tihiin oo idaan taariikhdii hore waxba ka baran oo Ismaaciil Mire weliba ragoo kibirka oo lagu kufaay taa la ogaada uu tiriyey in Dhulbaanta ahay, caawana taagantaana waa kibraya oo la dheeranaya. Taariikhdii hore ee meedaa wax ka baran waa kibri jirteen, laandheeraad ahaydeen, waa run, waxbaad dili jirteen, reer laandheeraad ahaydeen. Intiina nin oo kibray taariikhdii meedaa wax ka baran oo aad halkaa caawana waxaad taagantaa oo kibraya sida caadiga. Foosiye, waad kibraysaa.
Dee haa.
War aad iyo aad Foosiya laandheer intaasoo dhan oo kibri jira
Way gaartay soo maaha.
Maya.
laandheeraa.
Rusheega, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa ku salaamay horta kowdhe. Waa Ceel Afweyn, dagaal baa ka socda, adna nin Garxajisa baa tahay. 9 sano dagaal ka socday.
Naagarxaj.
Caawan uu ka socda, caawan
Ma anaga la degan waa Muuse, Muuse waa nin reer Samatar.
Habeen ciduu doonaba ha ahaado, caawana waa ka socda.
Waa habar Awlasaadi.
Markaa Foosiya waxay waa kibirkaas inaga daa topiga haduwin oo topiga soo
Sug, su-aal baa ku weydiinaya, anigu sideedaba dhexdhexaad baana. Caawana waa dagaal baa ka socda, dhowr qof baa ku dhimatay. Dagaalkana wuu soo noqnoqda, 9 years buu marayaa. Maxaa uga qorshaysan dowladda Somaliland, systemka Muuse Biixi hogaamiye?
Wallahi ma aqaanin adeer, wallahi waa layga waxaa daa anigu ma ahay reer dadka reer halkaa degan, waxaan la laayay gebigoodaba anu waan layn lahaaba, laakiin waxaa anigu inaad topic ma haysto laygata ma aqaane topiga ma ku socona.
Okay, su-aal baan ku weydiin bal inaad Foosiya buu galo.
Waxaa ma aqaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waxaa meesha Dadka meesha degan ma ahi. Dagaalka waan maqlaa.
Rusheega, su'aal Listen, listen, su-aal baan ku weydiinayaa. Muuse lacagtii doorashada waa la siiyey ee hay-adu kulosinka bixinayeen ee doorashooyinka codadka, doorashadiina muu qaban, 3 bilood baa ka harsan.
Siyaan aan aqaanaa la hadlaya, adigu markaa xaggaad haysataa adigu wax weydiinayso saad?
Dee bal waad garanaysaa, bal waa UK, dhegeysa, caad iska dhignaabta.
Okay, you dee inaan heliyo soo qoratay bal bas dee inaan hay.
Dhegeyso, was garanaynaa. Doorashadiina 3 bilood baa ka harsan, doorashana lama qaban, golihii deegaanada xitaa lama tegin. Which blind waa maxay? Muuse ma inuu ma waxbuu ku darsanayaa? Bal halkaana dul istaag.
Mayna doorashadii waxay dhacaysaa 13-ka bisha Disembar bay dhacaysaa, waa la qorsheeyey, way mudisan tahay.
December meeqa bilood baa ka hadhay?
Dee ne wax ka hadhay dee imika waxaynu ku jiraa.
Hadda waxaa la rabaa golaha deegaanka inuu soo dhammaadaan doorashada.
Golihii deegaanku bir hore dhacday.
4 bilood baa ka haray, anaa ku saxaye Ruyaqaan.
Golihii deegaanku way dhaceen.
Marka laga jiro 3 bilood.
Markaasna way dhacaysaa.
Marka wuu ku korsanayaa miyaa hal sano kale dib u dhiga?
Ma inaad iskuma xidhna, waa la isa saaray. Adigu UK waxba iskuma wax lama socotid laandheere u kaadi waxaan
Maya, eeg, maanaad waxay ka sheekeynaysaa, anigu halkan ba ku sanaya dastuurka.
Wallahi lama socotid Golihii doorashada deegaanku way dhaceen ba beri hore dhaceen, waa la kala qaaday.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Istisaar waxa la yidhahdaa ma jiro, ururadii dib baa loo dhigay. Laba option baa bannaan. Hadda lagama gaadho in doorasho la helo, waqtigii uu dhammaaday, game over. In hal sano lagu kordhiyo iyo inuu Muuse iska saarnaado. Anigu waxay la tahay inuu Muuse saarnaanayo, doorasho la qabanayo. Adiga maxay kula tahay?
Waxa waa UK haniyey inaad waa laga heshiiyeyba, maxaa khaldan? Waxaas waa laga heshiiyey beri, murankaasi in badan buu soo taagnaa.
Waxba maaya, Muur iska gal. Maxaa kaloo lahay? Waa ku salaamaya.
Inaad waxa waa laga soo heshiiyey, waabay dhammaatayba, way dhammaatay, waa laga heshiiyey. Laba waxa oo la wadagelayaa doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada la wadagelayaa, waana la dhammaatay. Haddaanad waxaa la soo socon hanagu celinaadeen ee kaga daba tago meelaha ka raadi. Markaa inaad Foosiya ku socotid adiga.
May
Waxaa soo dhamaatay inaad
Anuu rabaa inaan su-aal weydiiyey horta. Ninkaa idiin sheegee Ninkani waa nin reer Saxaaqa, marka laga soo degana magac ka ciyaar mele, waa nin Subeera wala.
Annagaa dee inaad waxaa soo dhamaatayba.
Nin Subeera
Inuu doonaha aada su'aalahan weydiin, anu anaa qabiil raadiyaba.
Maya, waxa weye wuxuu saa u dhahay uu ku tiiqtiiqsanaa, waana nin Habara Wala. Marka Subeer Awal oo weliba Habara Wala oo weliba Sacad Muuse oo weliba nin reer Samatara, waa reerka maanta ku fadhiya kursiga madaxtooyada. He doesn't care waxaan aad ka sheesheekeynaysid. Wuxuu rabaa, wuxuu yidhi waaba layn lahaaba ha uu gumaysto gaambiro u yahay. Haye, maxaa haddii laguu dhiibi lahaa ka hor maxkamadda Ruryaqaanow, ma layn lahayd? Waxan qaylqaylinay gobolada reerahan.
May, inaad cidna ma laayeen Foosiya, walla iga tag, weligii qof ma dilin, walla weligii qof ma dilin, qof xaq darro kuma dilin.
Maskiin isaga.
Inaad meel u dacdaar, inaad adigu macmidhigicen baa tahay Foosiya, maxaa qaldan?
Hadda ka hor nin reer laba nin, saddex nin mi ahaa Muusa ku saddexa. Saddex qisay baa ka dhacday reerkiisa, saddex qisay sameeyeen reer Samatar. Ninkii ugu horreeyay inta naa guursada soo celiya reer Samatar buu ahaa. Rabeentayba.
Waxay ku socdiyeen.
Waree, aniga dhiigii cabaadaana afarta Subeer Awalan madaxa ka garaaci lahaa mar hore.
Foosiya Khaatumo habeen dhowid waxay ku inaad ma taqaanaa wallahi Foosiya horta inantaasana meesha u yimaadaa iyadaana wallahi inantaa hani ma aqoon. UK waan garanayaa inantaa UK to Paris ee qolkeeda hor iman jiray, waa inan laandheera ah, laakiin dee inantaa kolley waxa laga yaaba wixii bedelatay inaad Foosiya.
Qolka kale iga xidhmay, ribood ba iga saaray, waa soo furay.
Wallahi inaad haa meel inaan dheeraa baa tahay horta anu waan inaad taageersan wixii siyaasada iminka caawa Foosiya su'aal waxaa jirta ma taqaanaa? Caawa waxaa la sheegayaa waxaan ku xildhibaanadii Daarood oo dhan waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen waxaad noo ansixisaa Khaatumo. Wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaan Daaroodo SSC Khaatumo, weliba laba gobol baad ii keentaan, waxaad ii keentaan gobolkii Sanaag oo dhammaystiran iyo gobolkii Sool oo dhammaystiran ii keena.
Warkaas waa warkii Siciidani weeyaane.
Horta u kaadi inaad bal inaad dee
Bal u kaadi arka uu ninkaa dhameeyo.
Maya, sugaa dhammeeya markaas.
Waa la kala hadlaayo, qofku waa aamusaayo.
Maya, asaga ma qaato maagaga, ma qaato, waa wiil edeb leh.
Eeg waxa la
Ragga daba cararaya ee sheeganaya hartiga, ragga hartiga sheeganaya gabdhaha.
Bal ninka hadle Foosi, inaadan hadalka ka aamusa, miyadan aamusi karin? Ninka hadle inaadan ku soco run sheego.
Dee propaganduu faafinaya, maxaa laga aamusaa?
Maya, daaya wiilka.
Hadle, dadku way hadla, marka bini'aadanka waa la dhegaystaaye, baldaa hadle, ku soco.
Ruryaqaanow, ku soco. Haye, su-aasha ceeb maane, haye.
Ma inaad horta waa iska kaftamayna ee qolalka isku nimaadnaa Foosiyaadba qolalka waa timi, waa iska kaftanaa.
Waa run, waa idin imaadaa saan ku soco.
Anigu warkan caawa maqlay ee suuqa ku jira waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi waxaad ii keentaan Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran ii keena inuu idin yidhi baa ayaan maqlay. Warkaa maxaa ka jira? Eeg anigu ma
Anaa kuu sheegay, anaa
U kaadi, u kaadi Fooshe, u kaadi. Muxuu yiri baa tir? Ku soo celi saan kuu fahanno, noola kala yar dhigdhig saan u fahanno, sukaan kaaga jawaabno.
Inaad caawa warka suuqa ugu badan ee ku jiray aan ka maqlay, weliba TikTok tan iyo meelaha, weliba Facebook Geela Lumidiyaan ka akhriyay, weliba oo nin dee reer Puntland soo qoray, xildhibaano Daarooda u tegey, deetana waxay yidhaahdeen waxaan u baahanay inaad meeshaa noo ansixiso. Isna wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaan gobolkaas Sanaag iyo gobolkaas Sool oo dhammaystiran, labadaa gobol oo dhammaystiran ii keenaa aan idin ansixiyo. Deetana halkaasaa lasku wuxuu igu Xasan Sheekh Maxamuud baa intaa ku xidhay shuruudda ah, deetana taasaa caawa.
Xildhibaanada u tegey waxay u tageen Xasan.
Xildhibaanada Shuruuddaa ku xidhay, shuruuddaa inaad laba gobol loo keeno.
Xildhibaanada u tegey waxay u tageen Xasan, waxay ku dhaheen waxaan noo ansixisaa maamul. Xildhibaanada danta ugu jirta maxay tahay inay inta u tagaan Xasan maamul u ansixiyaan? Bal halkan noo yar dul istaag.
Ugu jiray adigu laba Xasan baa halkaa diiday, halkaa ka hadlay.
Su-aasha ka jawaab dee. Danta ugu jirta maxay tahay xildhibaanada federaalka maamul dhisan inay dhahaan noo ansaxi?
Balukaada arko.
Marka.